Dharbaaxinuu ku dhufanaa, kadibna xabadda dhabarka kaga dhufanaa. Waad aragtaan, marxuumka isagoo taagan ayuu qoortii soo raacsana. Waa marka xabadda ku taallaa, garabkay kaga dhacee, xabadkay kaga baxee.
Badankood eedeysanayaasha caadiyanba waa isbedelaan marka ay joogto dhacdooyinka ay ka dhashaan faldembiyeedyada, si gaara kuwa natiijadooda ay ku soo dhammaato dilka. Waxaase weli meesheediyaa si kastoo loo dhalan rogo marag madootada qarsoon ee CCTV. Dable booliiska Axmed Cabdi Jimcaale Balaag waxaa loo haystaa toogasho bareera oo u geystay maalin uu qaadiraysnaa dilaaga marxuum ex booliiska Maxamed Xuseen Yuusuf 12-kii bishii 11aad 2024, waana u qiran inuu gacantiisa ku baxay marxuumka, balse ma qabo inuu ka sahaa dilka dhacay.
Anoo meesha ka shaqeeya waddada Baar Dhaaf, meesha qoriga garab kala baxmaayo, anoon qofna la murmin, qofna la dagaalin, meesha goobtii shaqada joogo, qoriga haddaa la baxan hal baalootaa ka dhaca. Saasay wax u dhaceen. Ani qofna dil isdhiimeyn, nin wal walaalkaana dil isdhiimeyn, qadar rabiyeyna xabad baxsadaana dish ninkaas walaalkay.
Maxaa dilay?
Xabad iga fakata.
Xabad kaa fakataa dishay?
Haa.
Xafiiska xeerlaalinta oo dilkan u aqoonsaday mid kas ah ayaa garsoorka u soo bandhigay cadeymo kala duwan oo ay ku xoojinayaan doodooda ah kasnimada dilka, ayna ugu weyn tahay muuqaalo laga helay kaamirada CCTV ee ku xirnaa Afisyooni degmada Xamar Jajab.
Waxaana goobta kula sugan oo qaybtaas shishe joogo oo marka dambe imaan doono ninka la yidhaahdo Cali oo markhaatiga hadda aan keennay. Waa kuwaan labadoo isla saaran mootada hadday yimaadeen. Mootooyinka saasay u marayaan, xaggaasuu ka soo celinaya. Markuu dejiyo kadib uu soo celiyo kadib haddana xabad uu ka dabarida uu soo celinaya. Waa kaa marxuumka dharbaaxinuu ku dhufanaa, kadibna xabadda dhabarka kaga dhufanaa. Waad aragtaan, marxuumka isagoo taagan ayuu qoortii soo raacsana. Waa marka xabadda ku taallaa, garabkay kaga dhacee, xabadkay kaga baxee. Cali waa qofka la hadlaya haddeertaan uu leeyahay. Waa kaas qofkii la socday haddeertaan, Ibraahim ayaa bannaanka wuxuu ka soo ordayaa gadaal oo la socday, cimaamadii u xirneyd madaxa uu garabka kaga xiraa. Sababta waa aragtaan, wax gurmad iyo wax oo macnaha uu u fidinaya ma jirto. Baabuurtaas wuu saari karaa, awood u leeyahay, wuu u gurmadi karaa, xataa daqasho xataa ma laha inuu u yimaado. Dad kaloo shacab ayaa qaadayo. Waad aragtaan, waa la soo socodsiinaya qofkay isagoo dhaxbadda ku taallo meeshaas ayuu wuxuu waa kaa la wado afgembiyu, macnaha awooddii dhiiggiya gudaha ugu shumaa. Waa kaa muraayadii uu ku dhacayo derbiga. Waxaa ku dhegan oo la socda haddeertaa waa qofkii la socday oo Ibraahim ah. Sidaas ayaa lagu qaadaa, mootadiisa lagu qaadaa, sababta intaasoo baabuur marayso, isagana meeshuu iska taagan yahay, ma macnaha wax gurmad iyo wax arxan iyo wax oo danqasho oo dhan uu leeyahay oo u samaynaya ma jirto. Mootadiisa ayaa lagu qaadaa, sababtoo ah qofka xabadda markay ku dhacdo ee ka baxdo, dhiigga qaybtan habowlaha ayaa gudaha ugu shumayo. Sababtoo ah waa kaa uu afgembi u dhacay. Marka inay maxkamadda si fiican u aragto xabaddan inay ujeeddo ulakac ay tahay.
Maragyada la hor keenay maxkamadda ee garsoorka u warramay waa askarigii shaqada kula qornaa eedeysanaha iyo saaxiibka marxuumka mootada la saarnaa.
Wiilka la dilaan la socda ya hal mootaa isla wada saaray. Waxaan maraynay meesha oo Afisyooni iskoyska oo Xamar Jajab ka sokeeyo. Markaan galnay waddadana, ninka la yidhaha waa la xaaqayay, biyo iyo carabooraa la iskula furo. Waa istaagaan dhahay, waa istaagnay. Markaan istaagnay, yar askariga oo meesha joogay aan noo imaaday, mootaduu furay, hirig ka dhahsaday. Furaa markuu hirig ka dhahsaday, ninka la yidhaha taagtaag ma samayn. Yar kaloo meesha joogo, odayo igaar oo gawaayeshanoo meesha joogaan iyuu tagaan dhahnay, ninkaas furiyow naga qaatee, nooga qaad. Waayowr waa idinkaga qaada. Markuu mootada furiya ka siibtay, ninka la yidhaha wiilkii oo mootada waday furay markii la siiyey, hore u dhaqaajiyey, hore u dhaqaajiyey. Markuu hore u dhaqaajiyey, ninkii wiilkii halka ninka wax dilay waa daba kacay. Mootada maanaan iga dhaqan ku dhihin uu dhaha. Diyaar waa, wuxuu yidhi dhiiqaa i gaartay, mootada maanaan dhigaa, garaashkanan kasoo dhaqdhaqaha. Markuu saas ku dhahay, wuxuu yidhi wallaahi inaan kugu baxaa rabtaa uu dhaha. Yah markuu dhahay, ninka la yidhaha wiilkii mootadii marshadii hoose uu ka baxshay. Wiilka wax dilaya aa bixiyaa. Markuu bixiyey wiilkii, haddii saas loogu hanjaba waa ka cabsay. Anigana ewlaan ka horreeye lugaa dhiiqaya gaartay, garaash meesha ku yaalo oo laamiga soo horjeedaan galay.
Waa dhaqdhaqday, wiilkalna waa dhaqdhaqday. Yarka marxuumka oo ninka oo dhimahaayo aa mootada iyo tegay, aa soo kala wareejiyey, iyo soo noqon ninkan u keen yuri mootada leeba marshadeeda keen. Leeba marshadeeda markuu keen dhahay, wuxuu dhahay iga tag. Nin gacantow u duday asoon ku dhifan, hal mar gacanta u duday. Markuu u duday gacantiisa saan isaga dhigay, kuma dhifan. Wuxuu watay aqoonsi watay, dhikaar u lahay, jaabka uu gacanta gashay dhikaarka uu korba soo bixin rabay. Ninkan waxa dilaayo gacantuu qoran ku haysta bidaxa saantuu lahayo, xabadu u wadu ku dhiftay. Yah, waa ku dhifay. Markuu xabadda ku dhifayey, ninka la yidhaha yari kaloo meesha ku jira garaashka iridanka soo horjeeday, ninka xabadda waa ku dhacdo dhahay laamiga. Markaa ninka la yidhaha oo soo aad maagana ha isoo kicin uu dhahay. Markuu waa isoo kicin dhahay yarkii, markuu mootadii lasii dhacayso, ninkii wax dilay waa iska tegey. Anukana markaasaan yarkii soo qabanay, banaankaan aan geynay, kabacdiyaa meesha mooto laga saaray. Taliya, saasaa wax u dhacay.
Muxuu ku doodaa ninkan oo marna leebada sheegaysa u qaadaa, marna fura u qaadaa? Muxuu rabaa? Doodiisa maxay tahay? Muxuu dhahaa?
Doodiisu wallaahi taliya, ninkaas nin qor lo waayo, waxay tahay ma sheekin. Meesha u xirid mootooyinaa maraayay meesha, qaarna waa maraayeen, qaarna waa celihayeen, xabadu iska ridaayay. Wallaahi taliya, ninka la yidhaha ma sheegi karo meeshuu jooga. Ninka la yidhaha wuxuu dhahay, ninka la yidhaha meesha waa xiran tahay, mootooyinka qaarna way maraayeen, qaarna waa celihayeen. Naga hor xataa unka xabada u ridaayay, laakiin heeruu ku ridaayay ma sheegi karo.
Marka xabadaa dhaceen, annagu jagboontigaan kasoo tagnay, waa u dhaaqnay. Markaan u dhaaqnay, xabadaha jooji anoo dheera, xabadaa anig ku dhacday, waa daba kacay. Markaan daba kacay, xoogaa soo qalqalayo, qoraga ammaanka u furan yahay. Marka waa ka cabsaday. Isla markii taliyaha saldhigaan wacay, gaariga booliiska 2 daqiiqa u yimid. Taliyaha saldhigaa wacay, dhinaca Liberia ka yimid, sidii qoragii booshkiisa taliyaha saldhigaa sidii u wareejin.
Meeshaa shaqada ka haysaan, yaa xabadda ridaayey? Qofkee wax dilay? Dadka kala magacaawga see wax u dhaceen?
Meesha annaga aan ka shaqeeyayna jagboontiga waa kasoo dhaqaaqnay, aniga askartii dhinaca buundaha soo aadnay, qoladaan ka shaqeeyaysa oo booliiska iyo gobolka Banaadir oo laamiga ka shaqeeyahay. Xabadaha markaa aan soo aadnana, laba xabo camalaa dhacday. Xabadda saddexaad ninkaan ninay ku dhacday, ninka dhaaco waayaan dhahay, waa dabagalay. Marka aan dabagalay, dhinacaan u baxay, kabacdi isdejiyaan dhahay. Ninkii dhaawaca dad shacbaa kusoo yaacay, dad shacabka kusoo yaaceen. Aniga waa ninka waa kasoo laabtay, taleefon la baxay, taliyaha saldhigan wacay, riboodkan hore ka siiyey bas. Riboodka markaan hore ka siiyey, gaariga booliiska markaan aaday dhinaca Liberia ayuu ninkan ka yimid, xabadda wax ku dhuftay bas, sidii oo gaariga oo ku yimid.
Yaa waa ninka xabadda wax ku dhiftay?
Axmed.
Axmed hore muu taqaan adig?
Axmed ahaa, saldhigaan iskala tirsan, hore oo aqoon.
Marka buuqa oo dhex maraayo ma arkaysid marka?
Marka buuqa dhex maraya.
Ninka xabadda ku dhacday asaga waxay is dheheen ma taqaanaa?
Maya, macnaha meeshu iska shaqaa ka socotay, annagana macnaha taliya unugna uma ahayn, saldhigga le iskaga tirsaneen shaqadooda. Macnaha askarta shaqada markaas loo idmo ma faragasho. Annaga isgoyskaan ka shaqeeynay, meesha geeska kalena waardiyaha ka aan ka helnay.
Hadaa su-aal weydiinaysaan.
Baare ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa maxkamadda ugu warbixiyey natiijo baariseedkiisa la xiriira galkan.
Waxaana noo soo baxday inuu dilkaas si kas ah uu u geystay Axmed Balaag, waana markii labaad oo faldambiyeed noocaan ah uu ka qayb qaadanayo. Tookadan tookadii ka horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sidaan hor keennay isagoo ku jiro faldambiyeed, weliba isbatoore asaga la shaqaynayay oo booliiska ka mid ahaa ayaa qorigiisii inta la dilay qorigiisii lagu soo eedeeyey inuu dayacay, uu lumiyey ayaa lagu soo eedeeyey. Xabaddii markaas uu ku dhiman doono isbatoorahaas horene ninkii kow bilaaba wuxuu ahaa Axmed Balaag.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraaliya gaashaanla dhexe Carab Yuusuf Nuur Shabeel, ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah, waana qisaasta marxuum Maxamed Xuseen Yuusuf.
Yacni in naf inaad ilaaliso lagu soo baray, haddana aad si ciyaar ciyaara ku disho askari kale oo bulihiisa oo walaalkaa ah oo wuxuu kaa galabsaday la arkin, waa wax nasiib darro ah. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaan dhihi karnaa wuxuu noqday caadayste. Hore ayuu maxkamadda usoo maro, loo soo xiray. Kiiska loo soo xiray oo horeentana fidno asaga bilowday ayaa waxaa isbitoore booliiska ku dhintay. Isbitoore booliiska oo lagu magacaabi jiray Carab ayaa ku dhintay fidno asaga ka kacday. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha subaxii hore saraakiishiisa ka shakiyeen, qaabiishinkiisay arkeen. Taliyihiisii saldhiggaa wuxuu ku amray inuu waa wacay, maxaa kugu dhacay uu yidhi.
Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa qaadiriisanahay. Wuxuu yidhi haddaad qaadiriisan tahay shaqaha ii qabanin, tag saldhigga. Saldhigga loo diray. Wax yar markuu saldhigga joogay, ayadoo cidno ku amrin uu laabtay, waa baxay, goobtii uu ku laabtay. Wuxuu xiriir la soo sameeyey taliyihii saldhigga, wuxuu yidhi goobtaydii aan ku laabtay. Isla markiiba dilkaanuu geystay oo ahaa maxkamadda aad arkayseen sida uu u geystay dilka arxandarrada ah. Nin taagan oo wuxuu ka biidha arkin, marka hore urarbaaxaya si ula jeesjeesa, hal gacanuu ku dilaa, xitaa qorigna hal gacanuu ku haystaa. Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaa la joogay markuu dilka geysanayo askari kale oo boliis ah oo hadda aan maxdarka keennay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanahan laguma tilmaami karaa inuu wax naxariisa leeyahay. Wuxuu sameeyey naxariis darro. Mudane guddoomiye, subaxii oo dhan intuusan falka geysan ka hor wuxuu si xabado ayuu ridaya. Waddada waa arkayseen, waddo caadi ah oo gaadiidka marayaan oo horay gadaal u socdaan oo caadiya oo waadaxa waaye. Xabado ayuu ridaa, marba dhinacu u socdaa, marba dhinacu u haadaa. Isaga dhan sida qaabka uu samaynaa wax macnaha oo suuraddii loogu tirigalay askari boliis ah iyo habdhaqankii loogu tirigelay ma aha. Qofka Soomaaliga haddii aad tidhaahdo waddadan way xidhan tahay oo askari labisan oo ku arka, lagama yaabo inuu wax ficil dooda kaala sameeyo, inuu wa imaa inuu kaa laabto, wa imaa inuu meesha taagnaado ilaa laga furo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aad u jilicsan, u hoggaansanaan dhihi karnaa mar kasta nidaamyada dawliga ah. Haddaba sidaas darteed waa dareemayseen, ma xirneen waddadu, waddo furan oo caadi ay ahayd, balse waxaan dhihi karnaa ujeeddo gaar ah u qastiyey subaxaas inuu dhib geysta ayuu meesha u tegey. Eedaysanaha markuu dilka geystay gargaar ma sameyn, goobtu waa ka baxsaday. Waxaa xiriir la sameeyey taliyihii saldhigga oo ku yidhi soo laaba, maadaama aad dhib geysatay, ii imaaw aniga. Sidaa ayaa lagu soo qabtay eedaysanaha. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha si ay ugu waana qaataan kuwa nuuciisa oo kale ah oo ciidamada ku dhex jira oo suurad xumaynaya ciidamada qalabka sida, in dhiig qof muwaadin ah naftiisa in la gooyaa oo saaki usoo shaqo tagtaa, inaad qof naftiisa gooysaa wax sahlan ma ahan oo ama qof bini aadama uu ku fikri kara. Nafta bini aadamka Ilaahay ayaa karaameeyey qofka muslimka ah. Ilaahay qof muslim ah oo naftiisa la gooyaa macnaa waxay la mid tahay in adduunyadan oo dhan la duuduuba. Qofka muslimkaa naftiisa qiimaha ay leedahay ayaa intaas looga mataal dhigay. Mudane guddoomiye, si aysan u dhicin in askari dambe oo ciidamada ka tirsan uusan ugu dhiiranin inuu ku dheeldheela dhiigga bini aadamka, in si aysan u dhicin in qof kasta wuxuu maskaxdiisa ka maaga inuusan gacantiisa ku qaadan, inuusan ku fushanin, eedaysanaha maxkamadda hor joogo waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in ay ku ciqaabta dil toogasho ah oo ah qodobadii aan ku soo eedaynay 434 iyo aayadda Suuratul Baqara 178 iyo Suurat Almaa'ida 145, oo ah qisaastii marxuumkii ex askarigii uu dilay marxuum Maxamed Xuseen Yuusuf oo ahaa askari boliisa. Waajibaadkiisa markaan taarikh nololeedkiisa aan baarnina, nin oo habdhaqan fiican ciidanka booliiska ku dhex lahay ah. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay eedaysanaha maxkamadda hor joogo dil toogasho ah ku xukunto sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba lagu fuliyo tiirka loo geeyo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha, abukaate Cabdiraxmaan Siidow Xuseen, oo doodiisu ay u badneyd ku taagnaashiyaha in dilkan uusan ahayn kas, ayaa codsaday in muwakilkiisa lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha maxkamadda hortaagan waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434. 434 waa qodob ciqaabtiisa aad ay u adag tahay, waa qodobka ugu weyn ee qof bini aadan lagu soo eedeeyo waay. Qodobkaasna ma aha qodob oo mustaqil ah oo qofka lagu soo eedeeyo macnaha hore looga qaadan karo ma aha. Maxaa yeelay waxaan ognahay qodobkaas wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu kaloo leeyahay shuruudo, wuxuu leeyahay canaasiir oo qodobkaas lagu dhisaayo. Haddaba iqraarkiisa kama mid aha. Wuxuu dhahay xabadda waa iga fakatay, qiraalkiisana waxaa ku qornaa xabaddaas inay fakatay. Macnaheeda ma aha xabadda waa iga fakatay kasi maagaa u dila ma aha.
Mudane guddoomiye, qodobkan 434-ne shareecaduna way qeexee, qaanuunkuna waa qeexaa. Dilka sidiisa anwaacyo iyo noocyaalo badan ayuu leeyahay. Noocyaalkiisana waxaa ka mid a dil kas ah iyo dil oo maxaa la dhahaa khada ah iyo dil oo shibhulcamdi la yidhaahdo. Saddexdaas dil waxaa kala saarayo shuruudo. Shuruudahaas markii la helo oo shuruudahaas la buuxiyo, markaas ayuu noqon karaa dilkaas dil kas ah, amba uu noqon karaa dil oo khada ah, amba uu noqon karaa dil oo shibhulcamdi ah. Camdiga shuruuddiisa waxaa ka mid ah qasdulficl in la helo, qofku inuu ficilkii asiga oo la mubaasharo oo ficilkii asiga u qasdo, qasad in la helo. Oo muwakilkayga oo maxkamadda hortaagan iyo marxuumka dhintay wax dagaal ee hore ka dhexeeyey, aqoon hore isku lahaayeen haba yaraatee horta ma jirto. Waxaa meesha ka baxaaya horta meesha waxaa laga helay qasdulficl waa jiraa, ficilkii ninkan waa sameeyey, xabaddii asigaa riday, asaana qiraalka ah. Qasdu shaksi ma jiro, ninkii asiga wax dagaalo ka dhexeeyey iyo taagtaag kalena ma jirin. Maxaa la dhahay asiga iraado iyo doonisna ma jirin, cadaabad oo labadooda ka dhexaysana ma jirin. Intaas haddii la waayo, mudane guddoomiye, camdi meesha waa ka dhammaanaa. Waxaa la aadaa shibhulcamdi iyo khadaa la aadaa. Meeshan waxaa ka cad muwakilkaygana oo qiraal ku yahay in eedaysanaha dhintay oo aan aragnay inuu asiga gacantiisa ku baxay, laakiin bilaa qasdin inuu ku dhintay. Haddii annaga dadkii dhibka aan u geysan aan u tagnay, nootaay aan hor tagnay oo heshiis aan kala qoranay, maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa heshiiskeena inay qaadato. Muwakilkaygana qof bini aadam wax walbaa ka dhaca, khada ka dhaca ayuu ahaa. Khaladkaasna maxaa la dhahay asiga ciqaabtii yarow qaado karo amba xarag ah xataa in laga dhaafo, shaqadiisana dib loo celiyo. Maxkamadda sharaftalena waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codseen?
Maxkamadda waxaan ka codsaa inaan xorriyaddeyda dib u helo.
Wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kadib dable booliiska Axmed Cabdi Jimcaale Balaag ku xukumay dil toogasha oo ah qisaasta marxuum ex booliiska Maxamed Xuseen Yuusuf, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.